Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caadada ama aafada foosha xun ee siigada haweenka ku dhaca, sida ay uga soo kaban karaan ee si swiftly ah oo degdega ay uga kaban karaan ee uga bogsan karaan ee ay iskaga dayn karaan baynu insha Allah eegaynaa. Ka soo kabashada iyo bogsigu waa laba, waa two type, waa laba nooc oo totally different ah oo kala bedelan. Horta marka hore haddaynu eegno perceptionka dhakhaatiirta qaar ay ka qabaan qofka siigaysta, ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaade, dhakhaatiirta qaar ba waxay aaminsan yihiin qofka siigaystaa inuu yahay qof fool xun ama qof markaa handicap ah oo u handicap ah physically ama markaas mentally ama emotionally u handicap ah, oo yacnihii jidh ahaan waxyihiisu ay kala dhiman yihiin, ama saa'id u foolxun oo aan saaxiib heli karin oo aan guur heli karin oo aan la jeclaan karin, oo markaa ka quusanayaba inuu qof caadiya uu markaa guur la sameeyo. Dadka noocaas, ama inuu maxbuus yahay oo uu xidhan yahay, ama inuu yacnii duruufo aada u xumi ay haystaan oo dhaqaale xumaan aada u baahsan ay ku dhacday haddii uu nin yahay oo kale. Hadday qof dumara tahayna, qof nolosha ka quusatay oo fool xun oo aan la hunguraynayn oo aan la guursanayn oo aan guuriya mustaqbal lahayn. Dadkaasi dabeetna disappoint baa ku dhaca bay leeyihiin. Kadibna waxay ka quustaan guur iyo nolol, kadibna markaasay gacmahooda ay iskula tagaan. Qaar baa dhakhaatiirta qayb ka mid ah waxaa qaab noocaasi aaminsan. Haddaba siigada haweenku ma ku dhacaan? Jawaabtu waa haa, way ku dhacaan, laakiin ku dhicista ay ku dhacaan ayaa laba nooca. Kuwa waa kuwo non addicted ah oo aan la qabatimin, kuwana waa kuwo addicted noqday oo la qabatimay oo psychotic noqdeen. Kuwa psychotica noqday dayntooda waxay dhakhaatiirtu ay leeyihiin way adagtay. Waxay u baahan yihiin in counseling la siiyo, waxay u baahan yihiin medical treatment, waxay u baahan yihiin doctor advice, waxay u baahan yihiin professional treatment toos lagu sameeyo, oo haweenaydaasi dhakhtar bay u baahantahay oo xataa xubinkeeda taranka dawo ayaa loo isticmaalaya, oo waxyaabahay ay markaas ay isticmaali jirtay baa laga joojinaya, oo monitoring baa lagu samaynaya. Qaar waxay gaadhsiisayin dhakhaatiirta waaba la xidhayaaba qofkaas, oo cusbitaal baa lagu xidhayaa, cusbitaal baa lagu daryeelayaa ilaa inta ay ka bogsanayso, waa la ilaalinaya, oo heerkaasay gaadhsiisan yihiin qaar. Qaarna waxay gaadhsiisan yihiin way iska joojin kartaa, laakiin tipskan waa inay qaadataa. Kow, waa inay cidlada iska ilaalisaa. Laba, waa inay yeelataa markaas xidhiidh, yacni qof ay la sheekaysato. Nin hadduu yahayna waa inuu gabadh ula sheekaystaa mustaqbal uu ka doonayo. Hadday gabadh tahayna waa inay nin ay la sheekay, yacni waa inay shukaansataa. Qofku waa inuu shukaansi helaa, qofuu shukaansado. Arrinta saddexaad waa inay guur ay sameeyaan. Guur inay sameeyaan waa muhiim. Shukaansiga markay samayso inay haddana ay guursato waa muhiim. Arrinta kale ee afraad ay soo qaadanayaan waxaa ka mid ah in haweenayda ay samayso self valuegeeda ama self esteemkeeda inay sar u qaato, yacnihii inay isjeclaato, inay isqurxiso, inay isnaanaashiso, inay yacnihii nolol fiican samaysato, oo haddii la guursan waayo iyadu wax guursan karto, yacni inay shaqaysan karto, lacag samaysan karto, oo nin guursada hadday weydo iyadu ha dhowto ay nin guursan karto. Markaa dareenkeeda iyo waxyaabahan haya ay kaga bogsanayso wasiilo sax ah, qaab sax ah oo markaa dareenka ay iskaga jabinayso. Arrinta shanaad ee ugu dambaysa waxay leeyihiin haweenku haddii dareenkeedu uu badan yahay waxaa laga ilaalinayaa raaxada iyo firaaqada, iyo sidoo kale dawooyin baa la siin karaa bay leeyihiin dhakhaatiirtu markaa dareenka yaraynaya. Haddii haweeney dareenkeedu saa'id u badan yahay, waa sida caadiga ahay si guud dhakhaatiirtaasi ummadoo dhan bay la hadlayaan, dad muslimiin qura la hadli maayaan. Laakiin innaka dad muslimiina haddaynu nay, haweeneydu waa inay caqiidadeeda sar u qaataa, waa inay markaa iimaankeedu qabtaa, waa inay soontaa, waa inay salaada tukataa. Salaadu maxay samaysaa? Asalaad tanha can alfaxshaa'i waalmunkar, oo markaa salaadu iyadaa waxaanoo dhan ka reebaysa, fawaaxishkan iyo waxaan ay samaynayso dhan iyadaa salaadu ka reebaysa. Waana inay soontaa, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii rasuulku lahaa dhallinyartu ha guursadaan ama ha soomaan. Ka aan awoodin, waman lam yastadic fa calayhi bisawm. Qofka aan awoodin Ha soomo. Marka innaka dariiqadaasay diinteennuna inoo jeexaysaa, dhakhaatiirtuna qaabkaas ayay tilmaamayaan. Intaasaan kusoo ururunaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.